Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Mudane Liibaan Yuusuf Cismaan, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa u ambabaxay dalka Turkiga. Wafdigan wasiir ku-xigeenka hogaaminayo oo ka kooban agaasimayaasha cisbitaalada dalka iyo mas-uuliyiin ka tirsan Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ayaa ujeedada safarkoodu tahay aqoon kororsi taabanaya adeegyada caafimaadka, sida loo kobciyo iyo unkida xidhiidh sokeeye oo caafimaad una dhexeeya dalalka Somaliland iyo Turkiga. Wafdiga wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka oo warbaahinta hadal kooban ku siiyey gegada diyaaradaha Hargeysa ee Cigaal International Airport ayaa ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, Doctor Yaasiin Carab, isaga oo faahfaahiyey waxyaalaha faa'iidada ah ee laga filan karo socdaalkooda. Sidoo kale agaasimaha cisbitaalka Maxamed Aadan Sheekh ee magaalada Hargeysa, Doctor Khadra, ayaa iyaduna halkaasi ka hadashay. Agaasimaha cisbitaalka guud ee magaalada Berbera oo ka mid ah wafdiga wasiir ku-xigeenka uu hogaaminayo ayaa hadaladii ay madashaasi ka jeedisay waxaa ka mid ahaa.
Aada iyo aad baan ugu faraxsannahay saaka bixitaankan aanu baxayno, iyadoo ah fursad qaaliya oo Ilaahay mahad ha ka gaadhsiiye ay noo fidiyeen laba wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka caafimaadka. Marka la eego gobolada sida ay noo tixgeliyeen inay goboladu ka qayb qaataan, waayo had iyo jeer waxaa dadka caasimadda jooga ama headquarterka jooga, gobolada fog way ku adag tahay inaad wixii socdo ogaato. Marka taa aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka inay naga soo qeybgeliyeen goboladii oo dhan. Taasi waxay ku tusaysaa isku xidhnaanta gees ilaa gees in ay hadafkeenu mid yahay, kaasoo ah in loo shaqeeyo ummadeenna xanuunsanaysa iyo sidii loo xoojin lahaa muxuu ahaa shuruucda iyo bolisiga caafimaadka oo midaysan. Dhammaan waxaanu ka soconnaa goboladii iyo waddankii Somaliland oo dhan.
Wasiir Liibaan Yuusuf Cismaan oo faahfaahin ka bixinaya safarkooda, siyaasadda caafimaadka ee xukuumadda iyo sida ay wasaarad ahaan dhexda ugu xidhan yihiin horumarinta caafimaadka bulshada ayaa isna hadaladii uu madashan ka jeediyey waxaa ka mid ahaa.
Ujeeddada safarkayagu waxa weeyaan laba arrimood. Ta koowaad, sidii aynu wax uga soo baran lahayn sistemka caafimaadka ee dalka Turkiga guud ahaan, oo ka mid ah waddamada adduunka waxaan la yidhaahdo medical tourismka ama dadka waddamada loo tago, muxuu ahaayey, dawada iyo caafimaadka loo tago adduunka waddanka shanaad ah, inaynu ka soo baranno sistemkiisa guud ee caafimaadka. Iyo talabaad oo ah in agaasimayaasha cisbitaallada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyaguna ay ka soo bartaan cisbitaallada dowladdu leedahay dalka Turkiga sistemka maamulka iyo softwareada ay u isticmaalaan in lagu maamulo oo ay ku bixiyaan adeegga caafimaadka. Ujeeddada labaad ee aanu safarka yagani uu muxuu ahaayey uu daaran yahay waxa weeye in aanu muxuu ahaa dalka Turkiga xidhiidh iyo cilaaqaad la soo samayno caafimaadka ah, oo wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda caafimaadka ee Turkigu ay xidhiidh muxuu ahaayey muddada fog ay xidhiidh wanaagsan yeeshaan, oo dhinaca xirfadaha hadday noqoto, dhinaca tababarada hadday noqoto, iyo haddii aan la yidhaahdo dhinaca emergencies-ka marka ay naguma yimaadaan, Ilaahay bay naguma keene markii haddii xaalado emergency nagu yimaadaan, sidii aynu iskaga kaashan lahayn dalka Turkiga oo ah dal aynu saaxiib nahay. Marka labadaa ujeeddo, ujeeddo waxbarasho ah iyo ujeeddo xidhiidh sidii aynu u unki lahayn dalka Turkiga dhanka caafimaadka ah. Aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo uu caafimaadku priority u yahay, runtiina na dhiirigeliyey inaanu safarkan iyo safarro kale oo wasaaradda caafimaadka iyo caafimaadka dalalka aynu saaxiibka nahay ee kuwa gobol ku yaalla iyo kuwa adduunkaba inaynu xidhiidh wanaagsan yeelanno nagu dhiirigeliyey. Aad baanu madaxweynaha ugu mahadnaqaynaa.